Ilasow markaad aad ka baxayso, marka meesha la yidhaahdo xuduudda labada wadan aad gelayso, baddaas ayaad gelaysaa. Marka baddu waxa weeye waa inaad cuntadaada qaadato, waa inaad waxaad qaadato, waa in kabahan aad hadda qabto ma qabaysid. Kabahaad qaadanaysa sports maaha, wax kale maaha. Kabahaad qaadan waa gumboot inaad ku socoto, sababta gumboot loogu talagalay dhiiqada loogu talagalay.
Marka masas iyo wax badan baa jira.
Masas baa jiro, balaayaa jiro, marka waa cabsi baa jirto. Marka arrintaasi waxay jirto, waxaan marka annagu marka maan sheekada maanaan inta badan fahansanayn. Muqalisiintaana wayna dhaceen, waxay nagu dhaceen nooma aysan sheegin in meesha gumboot la xidho, nooma aysan sheegin in raashinkan iyo waxaan ayna siiyeen in nagu filan yihiin, sababtoo kulligoodna waa saas, qof walba meesha mar waa la khiyaanaa. Marka annaga waxaan qaadanay tuuna iyo bahalkan fishka yarka ee maxaa la dhihi jiray yar yar ee diyaarsan gasac ku jiro, iyo waxaan qaadanay rooti, iyo waxaan qaadanay sidoo kaleeto biscuit iyo energy drink baan qaadanay fara badan. Marka ma dharkii baa wadanaysaa mise energy drink baa wadan, midkee kuu daran? Waxaad arkaysaa qof intuu wadi waayey shaatigii iyo funaanada garankaydu isku qabay, shaatigii siibaya garanta la soo hadhay.
Kuleel keli.
Kuleyl maaha, de ma waa socon karaa, wuu daalay.
Macnaha gaajada iyo daalka.
Gaajadii iyo daalka iyo rafaadka ayaa Dharkiisa uu tuuray, haa.
dharkiisuu dhibsanaya.
Marka alxamdulilah niyo aniga xoogo waan yar roonaa, xoogo taariikhda hore waan usoo maray, dee South Africa iyo waxaan tegey Kenya inta udhexaysaan maray. Marka arrintaasi ayaa ii sahashay inaan dharkayga inta badan aanan tuurin oo raashinkaygii waxayga ama waxaya, laakiin raashinkii wuu nagu yaraa. Markii mukhalisku uu ku wado hal maalin iyo wuxuu ku leeyahay Panama waatan, Panama waatan hadduu ku dhaho, marka waxaad samaynay raashinkii aad yaryaraysan lahayd zaaid baad u cunaysaa, fahanta? Marka maalinka ugu horreysay markuu na waday oo buurtan saaray show, waxaa noo dhimanba ilaa iyo intaas oo beri baa noo dhiman. Maalintii ayaan hadal kugu daalinay saddex labaad markaan soconno, wiilal Soomaali fara badan oon ishelay oo meesha aan ka baxayn ayaan iska helay, 11 aan ahayn, iyo sidoo kale Ethiopian iyo dad kaleeto ayagana Afrikaan fara badan ayaan ishelay, Hindi, dad aad u tiro badan ayaa meesha iska helay. Dadkii marka intoodii badan way socon waayeen, annagoo sagaal oo Soomaali ah iyo hal wiil oo Eritrean ayaa isla goosanay, iskaga tagnay dadkii. Waxaan soconay, waxaan soconay, markaan 3 maalin socono cuntadii naga go'do. Meeqa beriyaa noo dhiman? 2 maalinaa noo sii dhiman inaan sii lugeyn.
Marka halkee hadafkiinu yahay? Magaaladee markaa idiin xigta u tagaysa?
Magaalo maaha, waa kaam yar oo maxaa la dhihi jiray xuduudda ku yaalo yaa la tegi. Panama caasimada Panama horta waa magaalo yarta, waddanku wuu yan yahay, magaalooyinkiisa dhanba wax la tirin kara waa.
Marka waa kaam yar oo xuduudda Panama ku yaalla. Yaa ku socotaa.
Xuduudda ku yaala, Xuduudda agteeda ku yaala, ciidamo ku sugan yihiin oo lagugu diiwaangelinayo, wax lagu sameynayo. Ogow, Panama markaad tagto oo diiwaangelintaa iyo qoraalkaa iyo waxa lagaa sameynayo, waxa ku sameynayo ha ahaadaanba saraakiil oo ciidamadan Panama ka tirsane, Maraykanka waa ku jira, waa ku ogyihi, waa kula socdaa meeshaad marayso, systemkaada wax oo dhan. Central America haddaad cagta saarto, Maraykan baad la joogtaa. Marka arrintaasi markaan sameynay, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey. Marka waxaan helay moos caydhin, mooskan oo weli bislaanin oo meel webiga qarkiisa ka baxa yaan helay. Maalin dhan kii iska cunaynay. Maalintii dambe yaan tagnay camp. Marka arti Ilahay wuxuu noogu fududeeyey. Marka Panama markaasi cunto kuma siinayso, wax kuma siinayso, laakiin lacag waa lagu soo diri karaa, lacag waa lagu soo diri karaa. Kaamkii markaan tagnay, kaamkii waxaa iskugu imaanay marka dad aad u tiro badan oo Afrikaan iyo Soomaali iyo wax walba iskugu jiro. Alxamdulilah, Panama marka xogow markaasi jam ayaa jira oo dadku aad ayay u tahriibayeen. Markaana waxaa soo dhow bishii December ayaa markaa bilaaban rabto. Marka waxaa dhacday marka systemku uu iska adkaan waddan kasta markii December ay soo geli rabto, systemku adkaan oo wax walba isbedelaya. Marka Panama meesha way nagu yarhaysay, waan ku yara xanuunsanay. Waxaa jira qaniin bay leedahay, yacni kaneeca maaha, waxa kaneeca aan ahayn oo markuu ku qanino meeshu kaa qanino dhiig kasoo daadanaya ayaa jiro yar yar. Meeshii baan ku jirnay, Soomaali aad u tira badan baan isku imaanay. Ilahay baa nooga fududeeyey. Marka dambe waan ka baxnay, caasimaddii baan tagnay. Caasimadda markaan tagnay, haddanana dhowr beri ayaan halkii iskaga nasanay. Costa Rica ayaa haddana kugu xigto oo sidii si leeg adayadana maxaa la dhihi jiray processkii aad Panama ku martay mid la mid ah aad Gelayso.
ku maraysaa.
Laakiin Costa Rica waxay kaga fiican tahay kuma xidhaysa kaamna, kuma gelinayso, xor baa tahay. Xuduudda ayaad imaanaysaa, warqad waxay kaa siinaysaa hal sano ah ama warqad bil ah. Marka hal sano dadka la siinaya waa dad la rabo waddanka ogolaasho laga siiyey inay joogaan, isla markaana ay qaxooti ku noqdaan loogu talagalay. Marka aniga markaan Ilaahay markii Soomaali fara badan oo kaamamkii Panama isku imaano oo 100 ku dhow, haddana Soomaalida inta badan ma aha inay Soomaaliya iyo Kenya iyo South Africa bas ka baxaan. Soomaalida Yurub bay ka imaadaan, waxay ka imaadaan wadamo badan, Asia ka tagaan.
Soomaali marka zaa'id bay markaas u tahriibi jireen. Soomaali aad u tira badan isku imaanay. Marka anigu waa Ilaahay markii kaamkii baan kaga yar hadhay oo dadka ugu dambeeyay ayaan ka mid ahaa. Haddana meeshii lodge markaan imaaday, caasimadda aan imaaday, caasimadda haddana ku yar tahay oo lacagteeda yar tahay laisoo dirayey bes. Dhowr beri oo meesha oga hadhay, wiilal Ethiopian ayaa israacnay. Soomaalida way gudubtay. Marka sina maslaxa igu ahayd, sina maxaa la dhihi jiray, waxay igu ahayd xogow Dhibaato igu ahayd oo Soomaalida oo dhan baan ka hadhay.
dhibaato.
Soomaalida durba Costa Rica waa baxeen. Costa Rica marka anay igu xidhantay.
Adiga ku istaagtay.
Aniga igu istaagtay. Ilaa markii aan dadka ay marayeen waxaa lagu marinayay bil baa la siinayay, isla maalinkaa way baxayeen. Aniga waxaa la yidhi, hadday dan kuu tahay sanad aan ku siina, waddanka ka joog, haddii kalena xabsiga baad ku jiraysaa. 17 beri baan ku xidhnayn oo maalin walba naloo soo kalahinayaa sharci qaata annaga. Laakiin maxaa naga dhadhacsan? Mar haddaa Central America imaateen, Maraykan waad joogtaa.
Maraykan waa joogtaa.
Marka maxaad Costa Rica gaajaad ku falaysaa? Maraykanka waa kana. Maraykanka marka waxaan ka aaminsanahay inuu qofba uu soo celinin, qof uuna waxba ku samaynin, qof walba uu sharciga hore ka siinayo, Soomaalida uu sugi leeyahay.
Oo
Waxyaaba noocaas ayaa naga dhaadhacsanay. Ta kale waxaa iga dhaadhacsaneyd in qofku hadduuba Soomaali sheegtaba, magaca Soomaali u sheegtaba, inay sharciga hore laga siiyo. Laakiin waxyaaba badan ayaa ku gadaaman oo aan kaaga sheekayn doono. Costa Rica marka 17 beri waan ku xidhnaa oon meesha ku jiray, lagu dhibaateeyey oo dhibaato kaleeto jirdila layguma geysanin. Laakiin waxaa igu dhacay in yacni dadkii layga reebo, dadaan isku luqad aan ahayn, isku diin aan ahayn, aan isku soo harno. Walow ay jireen niman West African oo aad diinta ugu adag oo maxaa dhihi jiray Islaam oo Senegal iyo sidoo kaleeto Ghana iyo waddamo noocaas u dhashay oo aad yacni salaada safka hore aad iskula tukanaysaan. Marka alxamdulilah cibaadadaanada aan iska wadanay, laakiin haddana dad aan isku yara dhownayo xoogo is yar xigsanayay waxaa jiray Eritreanka iyo Ethiopiaanka oo ayagu hadda qof Soomaaliya markay arkaan inta badan Inayba isku xaafad yihiin ay aaminsan yihiin.
Isku meel ka imaada ay aaminsan yihiin.
Marka alxamdulilah arrintaasi oo jirto baa haddana adi marka dambe Costa Rica waxay noo ogolaatay inaan waddanka oga baxno, maadaama aan didnay inaan waddankii joogno sanadna la siiyo. In dhanna way noo ahayd, haddaan qaadan lahayn wax badan bay noo tari lahayd, laakiin ma aysan dhicin arrintii. Waan ka gudubnay. Tahriibka ugu daran Markaas bilowday.
markaas bilowday. Waa tahay.
Nicaragua oo waddan aada u dhib badan oo military ah oo haddanana gaajo ah baan geli rabnaa. Waddankan marka haddii uu ku qabto 45 cisho ayaad xabsi ku jiraysaa, wuu ku hayn, kaan baad ku jiri, cuntadaada adaa iska bixinaya, waxaad adaa bixin, raashin kuma siinaya, halkaasaad ku jiri. Shay Soomaalidii aan ka haray dhammaantood intay la qabtay baa kaamka ay ku xariisan yihiin, laakiin anu waxaan u malayn inay Maraykanka mar horeba ay galeen arrintii. Marka Ilaahay markii Costa Rica, Nicaragua, waxaan ku galnay xuduud baan galnay. Waxaan sugaynay markaa habeennimo basaad soconaysaa, maalintii dhan ma socon kartid. Askar baa saa u yaacay, helicopteraa socdo, waxbaa saa u yaacay. Waa wadda xuduudiisa aad u adagta. Waxaa ku wareegsan haddanana meelaha badan ee u malaynaya in dadka soo mari karaan silig electricity yaa saaran oo kan korontada ah bes. Meesha adiga Ilaah markii waan ka gudubnay xuduuddii, markaan gudaha galnay waddanka oon sugaynay inuu gaari noo imaado, yaa marka gaari waxaa loo saaray dadka lix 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 qofaa loo saaray. Lix baa gudubtay, lix kalaa gudubtay, lixdii saddexaad aniga aan ahaa meeshaan ka sugaya gaariga gal aan dhahay, askar buu noqday, waana habeen.
Waa tahay.
Nin walba waxay noqotay marka in maxaa la dhihi jiray uu meesha hortiisa uu ku boodo.
Uu ku baxsado.
Uu ku baxsado.
Waa tahay.
Horta intaan halkaa la gaadhin waxaan soo yara dhaafay. Waxaa jirtay intaan la soo gaadhin meeshaas taxiga, waxaa jirta meel lasoo gudbayo oo webi ah oo khasaba inaad dabaal ku gudubto.
Oosan marnaba hurin inaad baal marta mooyaan.
Haddii la shido, maxaa la dhihi jiray, doontii injin yar baa saaran sooma, injinka sooma xiimayo, askar baa la maqlay.
Maqlis.
Ha, waana webiga meesha uu badda oga dari karo.
Qofka aan dabaal garanaynin ka war.
Qofkaan dabaal garanayna hawsha ku adag. Aan dabaal ma aqaanin marka, aan dabaal ma aqaanin, laakiin waxaan ku baxsaday nimankan kaleete aan la socday Ethiopiyaanka baa niman waxay ahaayeen walaal caadi iga dhigteen. Waa isla soo lugeynay shantii beri, kaamkii baani baan iskula jirnay, si walbaan iskula soconay, dad walaal caadi ah baan ahay. Waxay dhaheen, annaga haddaan dhimanno oon biyaha ku dhimanno, adigana waa dhimatay, hadda adi dhimata annagana waa dhimanay, adi ha cabsanin, dadkan yaana ka hadhina, soo gal biyaha. Maxaan ku aamini karaa marka? Waxay sameeyeen marka taleefankaygii, lacagtii, wixii dhan ba ayagaan u dhiibay. Waxaan dhahay, qaada bal horta yanqooyin kuwana ugu daranaa, aniga haddaan rabaa iska dhintee, lacagta qabta. Lacagta marka yar oo Binyam la dhaho, hadda Maraykanka jooga, yarkaas ayaa qaaday.
Asxaabtayda isla tahriibnayna badankood way wada garanayaan oo aad ay u garanayaan. Benyamin baa la dhihi jiray ninkaas ayaa marka lacagtayda iyo waxayga dhanba yaa qaaday, bacyan buu geliyey, boorsaysuu geliyey.
Iyo ku qaada.
Marka boorsadii gacan buu saan ugu hayaa, gacantan kaleetana anuu igu wadaa, gacanteydii kaleetana waxaa hayo yar kaleeto Marxawi la dhaho yaa asagana hayo. Biyihii baa la dabaalsiinaya, marka waa la garbin.
Marka waa lagu dabaalsiinaya.
Sidii baa marka biyihii aan uga gudbay lagu mariyey.
Garabka lagu mariyay.
Markaan gudubnay, ani ma dhihin lacagtaydii keen, taleefonkaygina keen ma dhihin. Boorsadaydii oo qoyan iyo dharkii ku jiraan qayb iska daadiyey, sidii baan ku gudbay. Markaasaan tagsigii imaanay, meeshaan ka raacaynay gaarigaan ka raacaynay. Lixdii hore way galeen, annaga laakiin intaanadii Afrikaanka ahayd gadaal ayaana inta waxaan gelgeliyay waa Cuban iyo Latin American iyo sidoo kale dad noocaas bay ahayn bes. Lixdaanadii saddexaad ee annaga saddexdaana afartaanadii laba laba maxaa weeye saddex Eritrean aniga aan ahay yaa maxaa la dhihi jiray la rabaa inay galaan. Gala markii la dhahay baa gaari buu noqday sooma askar. Anigu meesha hortaydayd baan ku booday, ku kalena gadaal buu booday, labadii kalena waa la qabtay. Labada la qaban waxaa ku jira kii taleefonka iyo lacagta ii waday.
Marka markii la qabtay xaggee la geeyey marka?
Ayaa waxaa lagu daray markay Soomaalidii kale iyo dadka la qabtay meeshii lagu hayay 45ta cisho ku jirayeen yaa loo qaaday. Aniga marka waan cararnay, cararkii aan booday tiir meesha marka steamer baan soo maray, waxaan soo maray soma kuma dhihin meel oo fence ay ku xidhantahay electricity, geedaha qodqoto. Marka geedihii siliga ay ku xidhnaayeen baan bootintii aan boodin halkaa ku dhuftay.
Dhaawac kusoo gaaray.
Dhaawacay soo gaaro, waan suuxay. Askartii baa ii imaatay, waa iskaga kay tageen. Anigu waxaan soo miirsaday xilli dambe oo habeen ah, anoo meeshii oolo, maxaa la dhihi jiray, boorsadaydii ay la joogin, dadkii aan la joogin, meeshii cidlo tahay, waxba aanan ka garanayn ayaan soo miirsaday. Waan fadhiistay. Markaan fadhiistay waxaan aaday dhinacay xeebta iska aaday, baddi baa agtaanada ah. Markaan saa u dhaadhacaya meel yaroo faraqa mid fadhiyo oo maxaa la dhihi jiray asna askarta ka cabsa ka cararayo oo meesha ku jiro oo kii Ethiopiyaanka ay la carare ah yaan hela. Waa israacnay, xeebtaan iska farfadhsanay anoo meel cidlaa iska farfadhino, kuwo tahriibayaal ayagana lugeynayo fara badan oo Cubanka dadka inta tahriiba inta badan waa is arkaan, aad baa looga tahriibaa wadankooda Maraykanka. Si toos markay saa u galaan baa lasoo dhaweeyaa. Waan isla lugeynay, waan israacnay, wayna baadheen. Marka ano shilin lacaga ma hayaba, $4 bisaan meel ku hayaa oo mar dambe oon baadhay jawaabkayga aan ka helay. Waay baadheen, lacag iga waayeen.
Marka ma iyagii tahriibaya ay baaranaya?
Ayagii tahriibayaashahay iyo kuwii waday yaana baadhanaya, waxbay naga waayeen. Wiilkan baa marka kaba cusub buu ku watay baag lagu reebay markuu caasimadda tago kale ama meel magaalo u tago oo inuu xidho, kuwan kalena uu ku lugay. Kabii bay kala baxeen, kabaha waa kaba fiican bay dhaheen, mid baa loo xidha, ma hadli kartid, baangaday watan kow inay kaa siiyaan ba halis. Anigii weli dhaawacii wuu igu yaalaa oo weli meeshii si daran bay i xanuunaysaa. Dawo meelaan ka gata ma laha, lacagaan ku gata ma haysto, taleefon aan dirsan ma jiro oo waddankaan soo gala oo waddan khadkiisa ka duwan kii Costa Rica. Marka inaad caasimo tagto ama meel magaalo aad tagto muugiyo ma jirto meel aad si fiican wax ooga waxaysan karto. Tuulo yan haddaa ku leexato waad ka cabsan in lagu qabtaa ka yaabisa. Nimankii baan la joognay habeenkii. Maalintii dambe cuntay dirsadeen ayaga, ilaan waddanka waxaa mukhalisiinta wado, waddan walba mukhalisiintiisa ku waday, wayna isku wada xidhan yihiin ilaa iyo meesha aad kasoo degtay ilaa iyo maxaa la dhihi jiray Mexico.
Marka meel ku geeyo mukhaliskuna kugu sii xirayaa.
Mukhalis kalaa lagu sii xidhi, kaasaa kusii wadi, kaasaa haa, saasaa lagu wadi bas.
Saasaa lagu wadaya.
Marka ani mukhaliskii waday Luzbinaan lahaa. Luzbina marka wuxuu joogay meel la yidhaahdo waa Honduras, ma gaarin weli, wuu iga horeeya, laakiin connectionkii aan oga soo baxay ilaa iyo badda weli asaga connectionsiyaa ku jira.
Sax.
Lacagta meeshaa ku bixi, lacagta meeshaa ku bixi, intaa iyahay anaa iskale, intaa iyahay. Marka ugu dambaysa isku imaataan baad lacagta siin, mana daba mari kartid. Wadda madaxa ku maqan, Facebook aad u hayaa, wax walbo hayaa, nidaamkaad u hayaa, meeshaad marayso la socda bas. Adiga hadal ayaan kugu daalinin. Meeshiiba habeenkii aan nimankii isla barinay, isla lugeyn habeenkii oo dhan. Maalinkii meeshaan joognay, cuntadii marka lacagan kusoo gadan ma haysano. Marka waxaan ka codsanay in bini aadan baan nahay, inay lacag cunto, maadaama lacag aan haysanin, cuntona siiyaan, hadhowtana markaan meesha tagno magaalada lacagna loogu soo diro.
Sax.
Adii arrinta way naga yeeleen, laakiin cunto fiicanna wayna siinin habeen maalinkii. Habeenkiiba haddana lugeynay, gaari baa ayagu imaaday, waxay dhaheen lama raaci kartaan, annaga dad isku jinsiya mani, yani ma nihin dad isku iniga Afrikaan baa tihiin, annagana Laatiin baana, dadkan ku dhex dhuuman karaa, isku luqad baan nahay. Marka waxay dhaheen nama raaci kartaan, halka nooga hadha. Meesha nooga hadhay leeyihiin waa meel laami qarkiisa, laakiin haddaan laamiga istaagno askarti baan ka cabsanayna.
Waxaan sameynay marka wiilkii baan la hadlay, waxaan la maqlaysaa haddii aad nimankan aad ka hadho, anu waan raacay, aday kuu taallaa. Gaarigu markuu sa u istaago, ilaan gaarigu ma taagnaan karo, deg iyo waxa laguma dhigi karo. Waxa weeye sidii kii oo kaleeto unba hal mar lagu boodaya. Gaariga ku bood, gaariga ku boodaya, anu waan iska fulay, asna wuu soo fulay. Meel marka beera dhexdooda bay galeen markii la istaajiyey oo lagu qarinayo dadka.
Markaas ku degteen?
Meeshaan ku degnay. Meesha markaan ku degnay, bangada nala soo baxay, kurkaa naga jarayna, waa laatan soo raacda. Kii markaa lacag oo uu sarwaalkiisa meeshan suunka lagu xidho uu ku tashay oo $200 uu soo bixiyey, 100 uu soo bixiyey, 100 kale ku ceshtay. Wuxuu dhahay, maqlaysaa, $100 hayaa, geeya ninkan iska tagay. Boqolka laga qaatay, waxaa la dhahay, maqlaysaa, hadaad naga soo daba dhaqaado kurkan kaa goynay. Anigu waan iskaga hadhay, waan cabsaday. Waxaan dhahay nimankan hadayba maalin cunto kusoo siiyan way fiican yihiin. Kobta iyada ahayd oo beer dhexdeeda ah iska seexday. Waaga markuu sa igu baryay ee meel halkan oo kaleeto waddo waxaa arkay marka ay baashan gaari dameerka iyo gaaridii waxaan farday iyo ay ku qulquleen. Waddadaas ka qaaday, waxay geysay marka meel badda qarkeeda ah oo waxaan tagay guri dhisan. Kiina way soo raacay, guri dhisan oo lo ku hor xaraysan tahay oo dad degan yaan imaaday. Odaygii markaa luuqadaan iskula hadlayna ma jirto, waa afmiidaar un iyo hala yar oon soo boboogsaday intaan waddada soo socday. Ilaan mogtahay waxyaabaha ugu daran way khasab bay kugu noqon inaad barato lahjo, yani luuqadda. Marka odaygii waxaan ku dhahnay, waa nala dhacay, lacagna ma haysano, intaa waa intaan waddada kusoo xiftina, gaajana wayna haysaa. Marka oday bini aadan ahaaye gurigii buuna geliyey, gurigiisaa buuna geliyey. Wuxuu dhahay, meeshaan askar baa warwareegtee, guriga soo gala. Cunto marka waddanka aad waxaa lagu cunaya bariis digir, sida Soomaalida oo kale dhaqankeeda baa halkii uu nagu siiyey. Cuntadii aan cunay, iska seexduun dhahay, waan seexanay. Joodariyu noo dhigay iyo gogol waxbuu noo dhigay. Dharka annaga habeenkii dhan aan kusoo guureynaynay ee wasaqda dishay yaa naloo dhaqay. Nin bini aadan baan helaa. Haa. Markaas halkaas ay maraysa hawshu, habeenkii markii la gaadhay yaa wuxuu dhahay, waxaa jirta magaalo la dhaho Aqua ee la dhaho River oo aad inooga fogeyn, haddii na socon karin faras baa inagu qaaday, haddii aad socon kartaan, wuxuu dhahay, waa ina lugeysin, wiilasheeda inagu daray, meesha taga ee hadhow markii lacagta aad lacag iska raadiya, $40 meelahaas haddaad haysaan isiiya, waxun isiiya.